Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Ceerigaabo oo noqotay ceel cad iyo Mudug, Caado iyo Sirow Cuuday labaduba waa coljoogeen ee ka soo carar. Madaxweyne Biixi oo ku heesaya dagaalkii Jidbaalaba ninkii joogay baan ahaye abidkiiba meel lagu jaban jiqila weynaa. Xisbigii Kulmiye oo ku jira dhaaxaan iib iyo abaal ku cunay bal aan kula itaalo orodkana. Sunniyiinta Suuriya oo buubka kula rooray dowladdii Bashaar al Asad. Hebelkay Dhoore oo xaalkiisu noqday layo gowgowlaa gubanka okoday. Xasan Shiikh iyo Abiy Axmed oo fooda isku yucaya. Wixii usku ku haystay ceelka Xamar oo ku dhacay daabaan ujadan. Suuqii Waaheen oo dib loo cantatabay iyo weliba Raas Gaambooni oo ku dambaysay xasba haragaleena. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaaye, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Wararka ka imanaya gudaha dalka Suuriya ayaa muranka iyo muhmalkaba ka saaraya in fallaagadii hore loo jebiyey ee ku kacsanay dowladda Suuriya ay haatan mooraduugeen magaalooyinka Xalab iyo Xumus, kuwaasoo dhaca waqooyi bari dalka Suuriya. Waxaa laga dheehanayay dhalooyinka la iska arko iyagoo la wareegaya goobo kamakacda ah oo ay ka saareen ciidamada dowladda Suuriya, kuwaasoo hadda u muuqda inay ku siqayaan ama ay ku beegan yihiin magaala madaxa dalkaasi ee Dimishiq. Gaaraayo cuuntan ayaa dhowrgu ka hor waxaa naafeeyey ama jebiyey ciidamada cirka ee dalkaasi Raashiya, kuwaasoo gurmad ugu yimid dowladda Bashaar al Asad si ay haragga ugu adkeeyaan xilli ay go'doomiyeen ama ay hareer walba ka joogsadeen ceelka dalkaasi looga arrimiye Dimishiq. Tan iyo gugii 2017-kii oo aadanayd xilligii gamaadooda la joogsaday qolyahaasi, islamarkaana ay nafta u fuulariyeen geestan iyo dalka Turkiga, ayaa la tibaaxaya inay teer iyo muddadaasi qaadanayeen tababar jaad walba ah iyo farsamooyin ciidan oo aad u sarreeya, taasoo haatan haanta gadowgeeda soo saartay inay soo tusceliyaan diriirtii banayd ee dalka Suuriya ay kula jireen. Wararka aanu ka helayno ayaa sheegaya inay fallaagadani ka magangafaceen ciidamada dowladda qalab tirabeel ah, halka ay ugu yaraan baabi'iyeen afar saldhig oo fadhiisin u ahaa ciidamada Suuriya, kuwaasoo ay gaasaskii iyo gubniyadii gabalaacay ka dhigeen waxay dilaan, waxay qabtaan iyo weliba wax iska dal'ay oo duburhawd ka xulay. Afhayeen ciidan oo u hadlay dowladda Bashaar al Asad ayaa bitiyey inay ku qaadayaan goobahaasi laga alqafay guluf xoogan oo ay ciidamada dowladdu agahaasi kaga laanxaadhayaan duulkan ku soo yabaheersaday. Wuxuu sheegay inay majaasi ku ekayn doonaan dooyo iyo dabra weerar isbarkan oo ay ku duduucayaan kuwa duulaanka kasoo dhadhaaray. Afhayeenka oo hadalkiisa sii tidcinaya ayaa ku eedeeyey dalalka Turkiga iyo Qatar inay durbaadhinayaan gabraaratadan guyaasha badan gabaadsanaysay qawyada iyo shararka ku teersan dalka Turkiga. Wuxuu intaa ku daray inay Dooxa iyo Ankari noqdeen meel bahalagaleen ah oo laga dumiyo jiritaanka dalka Suuriya. Ugu dambayntii, xukuumadda uu mayalka u hayo duqa Rajab Tayyib Erdogan oo dhawaaqaasi ka bixisay dabuub qoob wadaag ah ayaa uga dardaar werisay maamulka Dimishiq inaan mar dambe laga maqal hadalkan afka weyn, haddii kale ay ka naasnaasin doonaan. Si kastaba ha ahaatee, Suuriya iyo Turkiga ayay dhex taal isayn weyn oo xoog leh, tiyo uu midba midka kale dusha ka saaro inuu taageero fallaagada isaga ku kacsan, kuwaasoo kale ah PKK oo diriir kula jirta Turkiga iyo fallaagada Suniyiinta ah ee ka soo jeeda Suuriya, sidoo kalena ay dagaal u dhexeeyaan xukuumadda madaxweyne Bashaar al Asad, kuwaas oo haatan la soo baxay taag iyo madhuxdan oo aan la waabin karaynin. Iyaguna wararka heelimaaska ee ka imanaya gudaha magaalada Hargeysa ayaa tibaaxaya in xisbigii Kulmiye lagu wareejin doono ninka la yidhaahdo Jamaal Cali Xuseen, kaasoo ka soo jeeda beesha Subeerawal. Wararku waxay sheegayaan in kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa beesha Subeerawal ay go'aamiyeen in xisbigaasi maqaarka loo marmariyo hebelkay Jamaal Cali Xuseen, taasoo la sheegay inay ku qanciyeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Waxay wararku intaa ku darahayaan in guddoomiyaha xisbigaasi lagu wado ninka la yidhaahdo hebelkay Jamaal Cali Xuseen, halkaas sidoo kalena la tilmaamay in murashaxa ama beretamaha xisbigaasna loo qorsheeyey ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Tallaabadan ayaa ifafaalaheeda laga arkayey gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan kala adhigii u dambeeyey oo ay kulamo goosgoosa ceelka Hargeysa ku wada yeesheen waxgaradka, waayeelka iyo madaxdhaqameedka beelaha Arab iyo Habarawal. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay qolyahaasi ku soo biirayaan hadhaadigii ururkii la odhan jiray Hilaac ee uu hor u dulubi jiray ninka hobolka codka baxsan Axmed Ismaaciil Samatar. Warar kale ayaa damuuninaya in xisbiga Kulmiye oo dhowaan guuldaro xooglii ka soo gaadhay tartankii u dambeeyey ee doorashooyinka isbarkanaa ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda Somaliland haatan dib loo habaynayo ama dib loo shidayo, iyadoo la tibaaxay in ciyoon la qaban doono madal ballaaran oo lagaga arrinsanayo sidii kor loogu qaadi lahaa xisbiga Kulmiye, taasoo la biniixiyey inay ka soo qayb geli doonaan ergey ka kala iman doonta gudaha Somaliland iyo geyweynaha idil. Sidoo kale Jamaal Cali Xuseen ayaa meelo uga egeg Axmed Ismaaciil Samatar, gaar ahaana dhinacyada heesaha, durbaanka iyo weliba fanaannimada.
Geesta kale, dad badan ayaa ilaadinaya inay ku soo biiri doonaan xisbiga Kulmiye dad door ah oo la sheegay inay ka soo fididiimi doonaan xaggan iyo xisbiga Waddani, gaar ahaana marka lasoo tubo xubnaha uu madaxweyne Ciro dowladdiisa u igmado. Wararka aanu helayno ee dheeraadka ayaa iyaguna iftiiminaya inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro gobada ugu dhiijiyey dadkii daba ambuulaa inuu keliya xulan doono dad aqoon sare leh, gaar ahaana qolyaha dhinaca looxdhigaalka ka gaadhay heerarka afka qalaad lagu dhaho masterta iyo PhD, taasoo ay haatanba dad badani ka biyo diideen amaba ay ka webiyeen. Barbarka kale, waxaa laga arkayaa baraha bulshada iyo dhulka wax laga dhuugaalo dad badan oo ka mid ahaa taageerayaashii hore iyo kuwii doorashada ee xisbiga Waddani oo jaantusyadooda ku baahinaya meelaha bulshadu ku kulanto, islamarkaana adeegsanaya darka meelaha la isugu yimaado wax ka buunbuuniya si markaasi jaantuskooda loo horgeeyo madaxweyne Ciro, tiyo ujeedkoodu uu yahay in xila loo magacaabo. Qolyahan ayaa doonaya in dusha loo saaro ammaan ay leeyihiin iyo mid aanay lahaynba, islamarkaana laga dhigo kuwo kaga adkaaday xukuumaddii hore deegaamadooda, isla jeerkaasa xisbiga Waddani usoo hooyay guusha uu maanta ku geeraarayo. Dadkan ayaa qaba inay iyagu mudan yihiin inay noqdaan qofka ugu horreeya ama ka labaad ee la magac dhabi doono. Ugu dambayntii, xisbiga Kulmiye oo haatan ah mucaaradka uu dalkan yeelan doono ayaa la sheegayaa in wax badan laga bedeli doono qaab dhismeedkiisa iyo weliba hoggaanka sare iyo ka dhexe xisbigaasi, islamarkaana uu bulshada horkeeni doono foolal cusub oo haatan dadatooda wata, isla jeerkaasa u diyaar garoobaya iska caabin adag oo ay kala hortagaan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taasoo 14 goocirala ka dhashay dudada u soo yuururtay, taasoo u diiday fakaag, dingiigsi, digirin xidhasho, hurdo, dhacadiid, gamac, sardho iyo doonyeysi intaba. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta xadhigga ka jaray suuqii ugu weynaa Somaliland ee Waaheyn oo dibidhis iyo hanaanin lagu sameeyey ayaa sheegay inaanay jirin haba yaraatee wax taakula ah oo inaga soo gaadhay reere qalaalood iyo weliba duul shisheeye. Wuxuu sheegay inuu hungo iyo haamo madhan ku dambeeyey wixii ay ballan qaadeen qolyihii jaantusyada iskaga qaadayay gubashada suuqii Waaheen, siiba markaa laga reebo koonfurta Soomaaliya oo ina soo taaratay 1 malyuun oo waraaqa Maraykaana. Wuxuu tilmaamay inay dhammaanba dadkii kale dhegta ka huwadeen oo bustaa hoos galeen, islamarkaana aan dib oo dambe loo arag meel ay dhigeen jaan iyo cidhibama loo dalooliyey. Wuxuu tibaaxay in bulshada Somaliland isku tashatay oo ay isugu geeyeen muruqooda iyo maalkoodaba sidii loo dhisi lahaa suuqaas ku dambeeyey qaba yurugub ama uruushoobay, kaasoo aan shalfad laga saarin. Wuxuu bidiyey madaxweyne Biixi inuu Eebbe ka baryey markii suuqani gubanayay in cid kastaba Ilaahay uga culuq celiyo, kuwa aanay waxba ka soo gaadhinna u jeer dhaafo, taasoo laga aqbalay xagga Eebbe. Wuxuu biniixiyey inuu arkaya ganacsato yaryar oo jeebalyaal u badan oo ka mahad sheeganaya dhibkii soo gaadhay, kuwaasoo aan la iman wax alaacal iyo catowa. Isaguna Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Indhacase ayaa sheegay in xukuumadda sii socota ee madaxweyne Biixi ay bilowday inay dalacdo qiimaha ilayska la shito ee magaalo xeebeedda Berbera. Waxa uu ka digay sida uu ku soo gasankeeray degalkiisa Facebook in lala xisaabtami doono cidda ku dhaqaaqda falkaasi, maadaama aan xilligan kala guurka loo fadhiyin ama loo faarimaysan arrinkan oo bulshada ku noqday afkalaqaad iyo uqaadan waa. Wuxuu intaasii raaciyey inaan la isaga hadhi doonin tallaabadan oo dhibaato ku ah dadka xeebta ku nool ee reer Berbera. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka daaqa watiqanka ee ka imanaya duleedada magaalada Ceerigaaba ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegaya in halkaasi lasoo dhoobay ciidamo wata saanadooda, kuwaasoo ka muuqanaya deegaamada laba gartay ee koonfurta gobolka Sanaag. Waxaa la arkayay buuqa bulhaanka, sawaxanka orta, ubataynta iyo yabqanka xooggan oo ay samaynayaan kuwa meesha isugu tegey, maadaama oo ay isku guubaabinayeen sidii loo geli lahaa ama loo weerari lahaa gudaha magaalada Ceerigaabo. Dhinaca kale, waxaa laga dheehanayay gudaha ceelka Laascaano duulka weyn la yidhi oo meel isugu soo ururay, islamarkaana ku qalaadubaya Ceerigaabo dhiig bay u baahan tahay iyo ragga loo saqeeyo. Garaadada, duubabka, malaaqyada, beeldaajiyayaasha, nabadoonnada iyo hogaamada dhaqanka beelaha Dhulbaante ayaa baahiyey in sida ugu dhaqsaha badan loogu dhaqaaqo xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo si ay ula wareegaan tala ku-haynta degmo Ceerigaabo, taasoo u dhammaystiri doonta masaafada laga doonayo ee dhan 2 gobol iyo badh. Waxaa la sheegayaa in gudaha magaalada Ceerigaabo lasoo geliyey dhowr boqol oo ciidamo lugeed ah, kuwaasoo guriqabad u ah ciidamada ka dambeeya ee gaadiidka ku gaashaaman, islamarkaana ka soo haakinaya dacalka koonfureed, gaar ahaan aagaga Fiqifuliye, Jiidale, Awrboogay, Sarmaayo iyo Laba Gartay. Ciidamadan ayaa u toogahaya inay ka dhex toosaan magaalada Ceerigaabo, siiba marka ay soo hinqadaan maleeshiyada dibadda ka soo qabaamaysa ee usoo hanqaltaagaysa degmo Ceerigaabo. Duulka Dhulbaante ayaa iska dhaadhiciyey inaanay haba yaraatee jirin awood iska hormadoobayn karta amaba u babax dhigi karta 90 gaadhi oo gaashaaman oo dul hoganaya magaalada Ceerigaabo. Iyaguna guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa dharaartii maanta ay soo saaray go'aamo kama dambaysa oo loogu dardaar warinayo cidda qalaanqalka ka wada magaalada Ceerigaabo, iyagoo soo jeediyey in laga bilaabo labada gadiidnimo ay magaaladu tahay laysuma baxaan ama waxa afka qalaad lagu dhaho bandooga. Waxay ku dhawaaqeen inaanu jiri karin hal qof ama qoys ka maata bixi karaa magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo haddii ay ku dhaqaaqaan laga qaadi doono tallaabo ay ka naasnaasiyaan amaba ay qoomameeyaan.
Waxay sidoo kale is hortaageen inaanay gaadiidka socdaalku u bixi karin sida tan iyo dhabaha afka saara gobolka Togdheer. Waxaa isagana la dheehanayay Hebelkay Dhoore oo ka jalalabaya ceelka Badhameed, isla jeerkaadna ku baaqaya inay Ceerigaabo noqoto meel la isku dudarogto ama ay ka dhacdo belaynaho. Waxa uu soo jeediyey in lagu ruqaansado magaalada Ceerigaabo iyada oo laga dhaqaaqayo deegaamada Badhan, Dhahar, Laasqoray, Damala Xarage, Buraan, Yube iyo Hadabtimo. In la wadi jirayba waxaa la sheegayaa inay Ceerigaabo noqotay meel lagu kala dhaqaaqay ama lagu kala fididiimay, iyada oo ay isu bolladeen beelaha Harti oo hal dabal ay isu raacay, maadaama oo ay u muuqatay inaanay waxba gacanta ugu jirin, gaar ahaana goobaha looxdhigaalka, gegida diyaaradaha, xagidheerta kubadda cagta, fireeyaha guud ee magaalada Ceerigaabo, saldhigyada bilayska, ilaha biyaha iyo weliba bidhiiqa magaalada ama ilayska la shito, kuwaasoo dhammaanba la weliyo beesha Isaaq ee dabaabta magaalada Ceerigaabo.
Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabaqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayay ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeena ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkan aad ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababta nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacaala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lillahi masjidan baa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay kasoo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa marka